Guule Dafaac, maanta waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha in madaxweynaha Somaliland uu saxay xeer lamber 14 oo xeerka ansixinta ururada siyaasadda iyo asxaabta. Bal arrintaas waxaad xog ka hayso naga warbixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerkaas waa xeer aada muhiim u ah oo muddana siyaasiyan soo taagnaa. Golaha wakiilada wax ka bedel ku sameeyey, wuxuu noqonaya wax bedelkii saddexaad ee lagu sameeyey. Kadibna waxa loo gudbiyey golaha guurtida. Guurtida sidiisii bay ku ansixisay, waxba kama bedelin. Markaa sidii sharcigu ahaa waxa loo gudbiyey madaxweynaha. Waxaan la shaacinin oo golaha wakiiladu aanay shaacinin maalintii ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Xafiiska madaxweynuhuna muu shaacinin xilligii loo soo gudbiyey, inkastoo sharciyan ahayd labadooduba inay sheegaan xilligay xeerarka isu gudbiyeen. Kolka halkaasa madmadow fara badani ka jira ah xillimaa loo gudbiyey si looga qiyaas qaadan karo muddadii ku waajibiyey xeerku madaxweynuhu dastuurku ku waajibiyey inuu saxeexo inay ka dhacday iyo inaanay ka dhicin.
Waayo, haddiiba ay dhacday in madaxweynaha Somaliland uu seexay xeerkaasi, maxaa la gudboon? See tallaabada la qaadaya maxay tahay?
Madaxweynaha waxaa u gudboon saddex arrimood inuu qaadi karo: inuu xeerka saxeexo, dabeedna baahiyo. Xeerka markuu saxeexo waa in la shaaciyaa, dadka lala wadaagaa, oo ay dhaqangalkiisu wuxuu ka bilaabmayaa maalinta la baahiyo, 30 maalmood gudahood kadib ayuu noqonayaa xeer dhaqan gala oo dalka ka shaqeeya. 30 maalmoodna waa inuu dadka gaadho oo dadka lagu faafiyo si dadku arki karaan oo akhristaan, isbeddelka yimin ay u fahmaan. Talabaad, hadduu diidan yahay, jiraan waxyaabahuu ku diidan yihiin, wuxuu dib ugu soo celin karaa golaha wakiilada wax ka beddelkiisa isagoo sababeynayo, faahfaahinaya. Qofka saddexaad waa inaanu taabaninba. Taas hadduu sameeyana waxay noqonaysaa sharciyan inuu xeer ku noqonayo 21-ka cisho markay dhammaato, golaha wakiiladuna ay noqonayaan cidda shaacinaysa ama baahinaysa.
Horta bal waxaad faahfaahin ooga bixisaa xeerarka dalku sidee bay ku dhaqan galaan?
Xeerarka, dhaqangalka xeerarka waxay maraan jaranjarooyin fara badan, waxayna ku xidhan tahay hadba halka uu ka soo bilaabmo. Haddaynu si soo koobno, matalan marka golaha wakiiladu xeer ansixiyo, wuxuu gudbinayaa golaha guurtida. Golaha guurtida hadduu ansixiyo kadib waxaa loo gudbinaya madaxweynaha oo golaha wakiilada u gudbinaya. Laakiin golaha guurtida iyo golaha wakiilada laftoodu way isku celcelin karaan, xeerkuna wuu ka soo bilaabmi karaa xagga soo jeedinta golaha guurtida. Mid ay noqotoba, xeerku wuxuu dhaqangal noqdaa, haddaan soo koobo, marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, 30 maalmood kadib ayuu noqonayaa dhaqangal. 30-kaa maalmoodna waa muddada la doonayo inuu faafo ee dadka wada gaaro. Madaxweynuhu marka xeerka loo soo gudbiyo wuxuu haysta 21 cisho oo isagu ku darsado oo kaga go'aan gaaro, kadibna uu faafiyo. Waajibka faafinta iyo gaarsiinta xeerka shacabkuna wuxuu saaran yahay mar walba laanta fulinta ee madaxweynuhu madaxda u yahay.
Xeer number 14 waa xeerka ansixinta iyo furista ururada siyaasadda iyo asxaabta. Xeerka madaxweynuhu hadduu sidaa ku ogolaado uu ku ansixiyo, ma ururadiiba la furaya, ma doorashooyin tii madaxtooyada iyo tii golaha guurtida dhacaya? Bal maxaa ku xigi doona?
Waxaa ku xigaya, xeerkan wuxuu waajibinayaa in muddo 6 bilood ka hor xilliga ay ka dhacayaan ururadan, oo December 2022-ka sanadka dambe waqti ka dhacaya, in la bilaabo furidda ama diiwaangelinta ururada cusub ee siyaasiga ay doonayaan inay tartamaan. Taasoo macnaheedu yahay in xilligaa xilli ka sii horreeya la bilaabo in la magacaabo guddida u qaabilsan ansixinta ururada siyaasadda iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka, si ay u soo dejiyaan habraacyada iyo xeernaamayaasha ay u baahan yihiin, dabeedna ay u diyaargaroobaan, kadibna ay bilaabaan in la diiwaangeliyo. Haddaan kuusoo kobo, kolkaa bisha lixaad ee sanadka soo socda waxaa fursad u heli doonaan ururadu inay isdiiwaangeliyeen. Intaa ka hore ay diyaargarowgooda sii bilaabaan, dowladduna ama xukuumadduna ay soo magacaawdo guddidii si golaha wakiiladu ay ugu ansixiyaan. Miisaaniyadda sanadka soo socotana in lagu daro markaa guddidaas miisaaniyadeedii iyo doorashada qabashadoodii uu xil saaran yahay guddiga doorashooyinka qaranka.
Markaa doorashadii madaxtooyada kale waqti kooban baa ka hadhay, tii golaha guurtida oo kale iyada laftirkeeda lama shaacin waqti, laakiin waa la saadaalinayaa. Doorashooyinka iyo furista ururada siyaasaddu may soo kala horeynayaan mise kala dambeyn karaan?
Hadda xeerarkeena markaad eegtid, guddiga golaha guurtida waxaa mudaxileedkiisu ka dhamaanaya sanadka soo socda bisha lixaad 2022-ka. Macnaheedu waa bisha May waa in doorashadii golaha guurtida la qabtaa, laakiin weli xitaa ma jiro xeerkii lagu dooran lahaa golaha guurtidu. Waa qodobka labaad, 13-ka November ee sanadkaas gudihiisa waa in la qabtaa doorashadii madaxtooyada. Isla bisha November xilli ka mid ah, laakiin ka dambeyn doona 13-ka November, waa in la qabtaa tartankii loo qabanayay ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka si saddex xisbi qaran soo baxaya ay u suurogalo. Su-aashu markaa waxa weeye, marka sharciyan ay waajibkaasi saaran yahay xukuumadda in la qabto, farsamo ahaan suurtagal ma tahay in saddexdaba la isku qabto oo xeerkii u baahneyd na la sii diyaariyo golaha guurtida, doorashadooda in la qabto, lacag ahaana lagu daro? Sidee bay si suuragal ku noqonaysaa in bil gudaheed doorasho madaxweynena dhacdo, ururadii siyaasadda iyo axsaabtana la furo? Waa su'aalo fara badan u yaalla oo aanay weli mowqif cad ka qaadanin xisbiyada siyaasadda mucaaradka ah iyo xukuumadda laftigeedu. Dadka qaar marka haddaad saa u eegtid dhaqanka Somaliland aad eegtid, waxay u ekaanaysaa sanadka inay hal doorasho keliya qabanayaan, aanay laba qaban karin, iyagoo awoodu la aan aaminsanahay farsamo ahaan inay ugu yaraan laba qaban karaan. Marka waxaa ka urinaysa ama kaaga dhandhamaya ama kaaga muuqanaya in doorashada madaxtooyada dib ay u dhacayso haddii xeerkan sidiisa loo ansixiyo, xeerkan aynu ka hadlayno, xeer number 14.
Marka la isku soo koobo waxaasoo dhan, maxaad u malaynaysaa in xisbiyada xukuumadda ay arrintani kaga jawaabi doonaan?
Waxay la tahay in xisbiyada mucaaradku ay mowqifkooda caddeeyaan, iyadoo ay arrimaha waaweyn ee isku kakanaya jiraan ee saddexda doorasho ee saarana. Mowqif cad xisbiyadu may qaadano, ma odhanin ama saddexdaanu diyaar u nahay inaan wada gallo ama qaabkaasa loo kala qaadqaaday. Waayo mowqifkooda caddeeyaan waxay keeni lahay in wada hadal dhaco, dabeedna sida ugu fudud ee doorashooyin loo geli kara lahaa ee loo qaban lahaa inay timaado. Laakiin haddii taasi dhici weydo, dee hadba sida xukuumaddu jeceshahay inay u dhacdo ayay noqon doontaa, oo markaa waxaa yeelan doono cidda midada daabkeeda haysta ee xukuumaddu inay go'aanka dambaysta ay yeelato. Laakiin waxaynu filaynaa inay buuq siyaasadeed oo cusub muddooyinka soo socda, siba markaa golaha wakiilada ay shirgudoonkooda doortaan waxa ka dambeeya, inay buuq fara badan abuuri doonto. Waayo tuhunku waxay tahay inaan xisbiyadu ku mucaaradka ku farxsanayn xeer number 14 ay isku dayi doonaan inay wax ka bedel ku sameeyaan.
Golaha wakiilada cusub wax ma ka bedeli karaan xeerkan hore u dhaafay golay wakiilada hore, golaha guurtida, madaxweynahana gaadhay?
Mabda ahaan golaha wakiiladu wax ka bedel way soo jeedin karaan, oo wax awood sharciga way u leeyihiin, laakiin processka ay marayaan ama hanaanka xeer dejineedu marayaan mid sahlan maaha. Waa mid odhanaya inuu golaha guurtida tago, madaxweynahana u tago. Taana macnaheedu waxa weeye in golaha guurtiduna ku raaco, madaxweynuhuna ku raaco. Haddii labadaasi ku diidaan, in xeerka wax ka bedelka la sameeya uu dhaqan galaa macquul ma noqon doonto. Marka haddaanay ku imanin consensus ama wadahadal aanay ku imanin inay doonaan xildhibaanada mucaaradka inay muquuniyaan xildhibaanada xukuumadda, waxay u egtahay inay adkaan karto inay guuleystaan. Waxay u baahanayaan in tiro badan oo xukuumadda ahi ay la codeeyaan mucaaradka si loo gaari karo saddex meelood oo laba meelood.
Ugu dambeyn, Guuleed, dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faalooda waxay sheegayaan in doorashadii dhacday ee xagga mucaaradka marka la isku diro ku awood roonaaday ay xukuumaddu jawaab uga dhigayso arrintan furista ururada siyaasadda. Taa ma aaminsantay?
Waxaa laga yaabaa siyaasadda waxyaaba fara badan inay yihiin macquul. Laakiin muddada markaad eegtid xisbiyadu ka dhammaanayay 10kii sannadood December, waajib bay ahayd in la sameeyo wax ka bedel si loo waafajiyo duruufta jirta. Laakiin dadka qaar baa taham ka qaba maxaa loo sugi waayey golaha cusub ee la doortay inay shaqada qabtaan. Marka runtii kama fekeri karo ama ma saadaalin karo ujeedada siyaasadeed ee xukuumaddu ka lahayd waxay tahay, laakiin uun hanaanka la maray inuu ahaa hanaan sharci ah oo dastuurka waafaqsan u baan arkaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Dafaac oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Waxaan kusoo qaadanay qodobka falanqeynta wararkii ugu dambeeyey la xidhiidhay in madaxweynaha Somaliland uu seexay xeer lambar 14 oo xeerka furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta. Guuleed, aad baad u mahadsan tahay.